Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa xalay casharaf iyo sagootin u sameysay qaar ka mid ah wufuuddii ka qayb gashay shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah safiirada dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya sida Turkiga, Masar, Suudaan, Uganda, Kenya, Midowga Yurub, wakiilka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan ayaa ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay casharafta. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in xafladani ujeedkeedu uu yahay in beesha caalamku ay aragto in Soomaaliya ay tahay meel la isku halayn karo oo lagu qaban karo shirar caalami ah, shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin dad ku fiican soo dhoweynta iyo martigelinta. Waxaa sidoo kale uu sheegay Wasiir Cawad in haatan Soomaaliya ay ku sugan yihiin safiiro fara badan oo ay sii kordhinayaan dalalka doonaya in Soomaaliya xiriir dhow la yeeshaan, maadaama ay kasoo kabanayso burburkii lasoo maray. Shalay ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo wadamada saaxiibka la ah dowladda Soomaaliya oo labadii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay Muqdisho. Shirkaas oo ay ka qayb galeen in ka badan 50 xubnood oo ka kala socday dowladaha saaxiibka dhow la ah Soomaaliya iyo wakiilo caalami ah. Maxamed Qays Xasan Maxamed, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.